Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa kulan miro dhala kula yeeshay xarunta hay-adda wafdi ka socda Switzerland, ku-xigeenka madaxa iskaashiga caalamiga ah ee Geeska Afrika. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya SODMA iyo SDC, gaar ahaan kor u qaadidda adeegyada diyaargarowga degdega ah, wax ka qabashada musiibooyinka soo noqnoqday iyo taageerada bulshooyinka nugul. Si gaar ah waxaa xoogga loo saaray xaaladda abaarta ee dalka ka jirto, taas oo saameyn weyn ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha hay-adda SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa uga mahadceliyey dowladda Switzerland doorkooda taageerada bini'aadanimo iyo gargaarka degdega ah, isagoo xusay in iskaashigooda oo muhiim u yahay horumarinta nidaamka maareynta musiibooyinka dalka. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta ka socotay SDC ayaa ku ammaanay dadaalka SODMA oo ku aadan kobcinta awoodda wax ka qabashada musiibooyinka dalka, waxayna ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada SODMA si wax looga qabto xaaladda bini'aadanimo ee dalka.